Halkan waa Muuqaalka TV, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada Itoobiya. Waa maalinkii saddexaad ayaa saaka waagi u baryay dagaalada Itoobiya. Xaalka ayaa aad uga sii xumaanaya bartii uu joogay. Madaafiic culus ayaa la isku adeegsanayaa. Waa sidee xaaladda buraha Zobel, deegaano iyo degmooyin ka tirsan dhanka Canfarta iyo Amxaarada? Tigrayga uu kusii qulqulaya dhulka Amxaarada, guulaha ay gaareen iyo wararkii ugu dambeeyay waxay dowladdu ka tiraahda ayaanu saaxiibayaal eegi doonaa. Dagaallo xooggan ayaa socda maalintii saddexaad oo xiriir ah, waxaana ay ka socdaan waqooyiga Itoobiya. Dagaaladan sida ugu xooga badan waxay uga socdaan xuduudaha deegaanka Amxaarada iyo Canfarta oo ay Tigraygu la wadaagaan, waxaana labada jiho dagaalada culus ku qaaday ciidamada Tigrayga iyaga oo awood isbidaya. Dhinaca Qobo ee xuduudda Amxaarada iyo Tigrayga, dhulka buuraha ama buuraleyda Zobe la yiraahdo, sidoo kale waxa uu dagaal culus ka socdaa halka la yiraahdo Alaaba, xuduudda Canfarta iyo Tigrayga. Waxaana lasoo warinayaa in labada deegaanba ay yihiin laba deegaan oo aysan Tigraygu haysan markii hore, balse duleedka magaalooyinkaas difaacyo waaweyn ay u yaaleen. Dagaalada ayaa ka culus kuwii hore. Labada dhinac midkii waxay isku adeegsanayaan dagaaladu madaafiic waaweyn, rasaas culculus, waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu ay kasii dari karto maalmaha soo aadan. Dagaalka ayaana galay maalinkii saddexaad, walow aan la ogeyn halkay wax ku dambeyn doonaan, siday wax noqon doonaan iyo sida ay yeeli doonaan ciidamada Tigrayga. Dowladda Itoobiya dhowr jeer oo hore oo ay shalay iyo daraad ah dagaaladu ay ka hadasho, waxaana sheegtay in dagaaladu ay guulo waaweyn ka gaareen dhinacooda, maadaama dagaaladu ay yihiin kuwo aad u adag. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in ay maqlayaan daryanka madaafiicda, waxaana mar kale u bilowday waagii barakaca iyo qaxa iyo qaxootiga, waxaana hadda ay qaarkood u barabaxeen ama ay u qaxeen deegaanada nabdoon ee ku yaala Amxaarada, Canfarta iyo deegaanada kale ee Itoobiya. Meesha dagaalka ugu daran uu ka socdo hadda waa Kobo, magaalada la yiraahdo oo u dhexeysa Waldaya iyo Alamata. Dagaal culus ayaana ka socdo, waxaana laga maqlayaa daryanka madaafiicda iyadoo ay isku adeegsanayaan ciidamada dowladda ee militariga Itoobiya Wayaane oo garab ka helaya kuwa Amxaarada iyo Canfartaba. Waxaana lasoo warinayaa Tigraygu inay la dagaalamayaan. Dadka deegaanku waxay warbaahintu u sheegeen in saddex jiho oo aag oo waaweyn oo nawaaxiga Kooba ah uu dagaal ka socday, isagoo sheegaya dadka deegaanku Wayaane in ay ciidamada Tigraygu dagaal ku fureen aagaas oo ay u diyaarsan yihiin markan in ay muujiyaan awoodooda iyo cududooda. Marka siyaasiyiinta iyo falaaqayaashu ay qiyaasaan waxa socda, waxay u eg tahay in Tigraygu ay soo diyaariyeen habacsanaan ay ka muuqato Amxaarada iyo Canfarta, militariga Itoobiyana ay garab ka sugayaan. Laakiin Tigraygu cidna uma aabiyeeli doono ayaa la leeyahay, oo waxa ay helayaan awood aanu xadidnayn ama aanu qiyaas lahayn, taas oo ka dhigan in guushooda ugu weyn ay ku xiran tahay qaabka ay u wajahaan dagaalada iyo sida ay ula kulmaan dhinacyada iyagoo kasoo horjeeda, maadaama ay aada usii adkaan karto dhinacyadu kale in ay dhibaato kale ka dhacdo, maadaama ay dagaaladu sii laba jibaarmeen. Ciidamada Tigreega waxay kusii qulqulayaan xuduudaha labada gobol. Waxaa laga yaabaa in maalmaha soo aadan ay qabsadaan dhul ballaaran oo xuduudda labada gobol ku yaala. Baaq caalami ayaa soo yeeraya, waxaana lagu amrayaa labada dhinacba in rasaastu ay joojiyaan, xabaddu ay qaboojiyaan, nin walbaana uu ku laabto halkii uu fadhiyo kol hore ee difaacyadu ay u yaaleen. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya markaa dhankiisu waxa uu dini culus u diray ciidamada dagaalka kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa furmaha dagaalka. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur oo maalmihii dambe booqasho ku jooga deegaanada gobolka Hiiraan ayaa ciidamada dowladda ee howlgallada iyo dagaalada ka wada gobolkaas waxa uu uga digay in ay siyaasadeeyaan howlgallada, waxaana uu sheegay inuu kaga digay in ciidamada dhexdooda la iska horkeeno oo dagaal uu dhex maro. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in Al-Shabaab ay dhibaato ku hayaan shacabka, isaga oo u ballan qaadaya ciidamada deegaanka ee is-hubeeyey in ay siin doonaan taageero oo ay garab istaagi doonaan. Wuxuuna uu sidoo kale uu sheegay in dowladdu ay taageero ula garab taagan tahay dhinacyada amniga iyo baahiyaha gaarka ah ee ay qabaan dhinacyada kasoo horjeeda dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo adeegyadii bulshada loogu soo celin lahaa deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Waxaa uga digay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda in dhexdooda la iska horkeeno si loo wiiqo dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wasiir Cabdulqaadir ayaa bogaadiyey in howlgalladii ugu dambeeyey Al-Shabaab looga qabsaday loogana xoreeyay deegaano dhowr ah, waxaana uu ku dhiirigeliyey dhammaan ciidamada qalabka sida ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ku jira In ay haystaan aragtiyo waaweyn iyo sidoo kale guulo aysan haysan ciidamada kale. Wasiirka gaashaandhigga Federaalka Soomaaliya, Wasiir Jaamac, hadalkiisa waxa uu imaanayaa xilli ay weli taagan tahay ama ay jiraanba dagaalo, dowladda federaalka Soomaaliyana ay ku dhawaaqda dagaalka dhinaca Al-Shabaab. Inta badan deegaanada gobolka Hiiraanna ciidamada dowladdu aysan maamulin oo ay Al-Shabaab haystaan. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdeen wadooyinka isku xira Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas oo guud ahaanba ka kala tirsan waa ka wada tirsan Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, halkaas oo ay maalmihii ugu dambeeyey ay fariisimo u ahayd taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga. Wasiir Jaamac waxa uu ciidamadu ku bogaadiyey in durbaba ay qaataan tallaabooyin degdeg ah oo lagu sifeynayo Al-Shabaab, iyaga oo uu isagu ku amray inay u diyaargaroobaan markan in ay jiheeyaan guud ahaan siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale in go'aan cad ay ka qaataan halka ay wax marayaan. Haddii aan usoo laabanno wararka kale ee la xiriira ee xaaladda guud ee magaalada Muqdisho, waxaa lasoo warinayaa in xaafado badan oo ka tirsan Muqdisho ay qarka u saaran yihiin in gebi ahaanba la isaga guuro. Ma ahan webi dhex maraya xaafadaha, balse waxaa jira roobab waaweyn oo ka da'ay xaafadaha magaalada Muqdisho, taas oo saameyn ballaaran ku yeelatay xaafadaha magaalada Muqdisho. Wadadan ama wadooyin badan oo dhex mara xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa ah kuwa laga qaxay oo inta badan ay biyo fariisimeen, maadaama maalintii lasoo dhaafay iyo habeen ka horba ay da'een roobab waaweyn oo mahiigaana. Dadka deegaanka ayaa ka cabanaya xirnaanshaha wadooyinku oo ay keliya biyaha xireen oo aysan jirin howlgalo iyo waxyaabo kale qaara. Waxaana socodka hakiya roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho, kaas oo keliya ku qasbin dadka gaadiidleyda iyo dhammaan bulshada inaysan marin qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho. Toddobaadkan oo dhan wadadan waxay ahayd mid mashquul badan laga bilaabo waa berigii habeenkii. Waqti badan ayaa rakaabka ku socdaalayay, gaadiidka dadweynaha ayaa uga bixi jiray waana isaga gudbi jiray. Cidhiidhigaas aanu yareen waa uu qaadan jiray mararka qaar 2 saac ka badan in laga baxo ayay adkeed oo aad buu cidhiidhi iyo mashquul u ahaa. Dadkuna ugu yaraan kama xumeyn in ay weli u furan tahay inay adeegsadan karaan ama ay isticmaali karaan wadada, balse jaamka uu haysto. Balse waxaa shalay subax ilaa xalay dhex tubnaa biyo, taas oo gebi ahaanba isaga kala yimid qeybaha Muqdisho. Dadweynaha ayaa si kasto isugu maraya wadooyinka, waxayna kaararkooda ama karaankooda dhex qaadayaan jidadka xaafadaha, kuwaasoo iyaguna biyuhu ay fariisteen. Jidadka qaar ee biyo fariisimaha ah waa ay badan yihiin oo magaalada bartankeeda iyo goobaha ugu muhiimsan ayay yaalaan, balse la yaab ma leh oo maamulkii gobolka ayaa ka aamusan oo indhaha ka eeganaya. Marka la gaaro xilli roobaadyada, magaalada Muqdisho oo awalba la daalaa dhacaysay cidhiidhi joogto ah oo ka jira laamiyada, waxaa dhib kale oo hor leh kusii noqday biyo fariisimaha wadooyinka waaweyn iyo jidadka xaafadaha. Maamulka gobolkan waxa uu maalin walba gaadiidleyda kaga hubiyaa waraaqadaha bixinta canshuuraha isla wadooyinka aad u jeedaan ee dhibaatooyinka badan ay ka jiraan. Waa fashil iyo foolxumo in aan loo diyaar garoobin xalka dhibaatadan, waana mas'uuliyad darro iyo isxilqaamid la'aan in aan marnaba dhib loo arkin xaafadaha shacabka ku dhex haysta wadooyinka iyo dhibaatooyinka biyo mareennada oo ay xaafaduhu dhex jibaaxayaan. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.